Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa SBC TV xaruntiisa Muqdisho. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo furay shirweynaha garabka dhalinyarada ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Shirka madasha wadatashiga qaran oo maalinkii saddexaad galay, iyadoo laysku fahmi la'yahay qodobada looga hadlayay shirkaasi. Macadka horumarinta bulshada ee Salaama oo Garow ku qabtay kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo si rasmi ah xilkii kala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi. Ciidamada asluubta Puntland oo deeq lacageed oo ay mushaarkooda ka jareen ku wareejiyey guddiga abaaraha Puntland. Maamulka culimada iyo waxgaradka degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ku baaqay in gurmud lala gaaro dadka ay weli abaaruhu hayaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka kuwooda xilligan ugu doorka roonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran oo aynla socodsiiyo anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii hore oo aad maqasheen iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa waxa uu galay maalinkiisii saddexaad, iyadoo weli laysla fahmi la'san yahay qaar ka mid ah qodobada looga wada hadlayo shirkaasi. Waxaana xilligan ka mid ah qodobada aan weli laysla fahmin xubnaha dheeriga ah ee aqalka sare ee kasoo galay Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkani Muqdisho inoogu diyaariyey waryaheena Sharmaako Xuseen Maxamed.
Shirka madasha hogaamiyayaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa maalintii saddexaad galay, iyadoo laysku mari la'yahay qodobo ay ka mid yihiin kuwii looga arrinsanayay shirka. Shirka madasha oo xalay laysla gaaray wakhti dambe ayaa weli laysku afgari la'san yahay go'aamadii laga soo saari lahaa, waxaana taagan qodobo weli aan xal laga gaarin. Gelinkii hore ee maanta ayaa mar kale madaxda hogaamiyayaasha qaranka ay shirkooda dib isugu soo laabteen. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa warbixin dheer laga dhageystay shirkii maalinnimadii shalay ahayd ay madaxdu yeesheen, iyagoo faahfaahiyey qaabkii loo xaliyey 13 kursi oo ka mid ahaa 24 kursi oo horay beesha caalamka loogu gudbiyey in ay ahaayeen kuwa dacwadahooda iyo cabashadoodu ay weli taagan yihiin. Madaxda madasha iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isku maandhaafsan sidii laga yeeli lahaa 11 kursi ee guddiga doorashooyinka dhowaan ay laaleen, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ay dalbanayaan in sidooda loo daayo maadaama ay raalli ka yihiin. Arrinta ugu weyn ee beesha caalamku ay ku dhegan tahay ayaa ah laba kiis oo xubnaha la haysta ka mid ah, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in kiisaskaas ay yihiin dacwadihii wasiirka dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux, natiijadii doorashada ay ka gaareen guddiga xalinta khilaafaadka, iyo sidoo kale kiiska kale oo ah Cabdulqaadir Gaafow oo la dhashay taliyihii nabad sugidda Jenaraal Gaafow oo ka mid ahaa kuraasii lagu doortay Cadaado iyo Jowhar oo muranka hareeyey. Labadan ayaa ah kuwa ay ku dhegan yihiin beesha caalamka oo ay doonayaan inuu noqdo kuwa xalgama dambeys ah laga gaaro, maadaama lagu tilmaamay in ay yihiin kiisaskii ugu culisaa ee ka dhacay Cadaado iyo Jowhar. Sidoo kale qodobada laysku haya ayaa waxaa ka mid ah xubnaha aqalka sare Somaliland, iyadoo Puntlandna ay doonayso in xubnaha laga siiyo, gaar ahaan labada xubnood ee ka imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag. Beesha caalamka ayaa doonaysa in la caddeeyo wakhtiga rasmiga ah oo ay dhacayso doorashada, haddii xitaa ay gaarto sannadda cusub ee 2017. Madaxda madasha ayaa qaarkood soo jeediyey in loo daayo wakhtiga doorashada baarlamanka cusub, islamarkaana uu ka fadhiisto baarlamanka, uu doorto guddi soo dhammeeya islamarkaana cilaameeya xilliga kama dambeynta ah ay doorashadu dhicayso iyo sidoo kale shuruudaha musharaxiinta laga doonayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shirka ka qaybgalin.
Halka madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle ay goobjoog ka yihiin iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu furay shirweynaha garabka xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye, iyadoo shirkaasi looga wada hadli doono waxyaabo ay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada xisbigaasi. Sida uu faahfaahinta warkani SBC Hargeysa ooga soo diray wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Waxaa maanta si rasmiya u furmay shirweynihii garabka dhallinyarada ee xisbiga talada haya Kulmiye, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad Cabdi ayaa ka hadlay furitaanka shirweynahan garabka dhallinyarada.
Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu ku yimid gorfayn ballaaran oo dhallinyarada heer qaran iyo hoggaanka xisbigu in badan ay isla garteen inuu qabsoomo shirweyne ay ku kulmaan dhallinyarada daaweynta xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, oo ay ku tashadaan aayahooda iyo xaalad kasta isku xaalwaraystaan. Tan iyo intii dowladda xisbiga Kulmiye uu gacanta ku dhigay hoggaanka xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay dhalinyarada Somaliland, wuxuu qabtay waxqabad iyo horumar la taaban karo oo taariikhdu ka markhaati furi doonto, baal dahaba lagaga xadli doono insha Allahu tacaala.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo aynu soo qaadi doono ee madaxweyne shirkan falanqayn doono ee mustaqbalka la doonaya in la xalliyo, waxaa kow ka ah kalsoonida dhalinyarada, inay dhalinyaradu isku kalsoonaato. Qodobadeedu halkan doonayna inaynu ka wada, inaynu aad iyo aada u lafaguro oo dad aqoon-yahanna aan filaya inay lafaguri doonaan, waxaa ka mid ah inaynu ka lafaguro kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dhalinyaradu. Shirkan wuxuu lafaguri doonaa siduu u abuuri lahaa iskaashiga, isku kalsoonida, walaaltinimada iyo wax wadalaanshaha dhalinyarada Somaliland oo dhan, iyadoo hormood ka noqonaya garabka dhalinyarada Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu da'da yaraa toddobadii urur ee la diiwaangeliyey 2002-dii ayaa xisbiga Kulmiye la aasaasay. Wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ama la abuuray. Wuxuu ahaa tartankii doorashadii dowladaha hoose ururkii kaalinta labaad galay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa urur guulo degdega markiiba gaadhay, shantii doorasho ee dalka ka dhacayna saameyn weyn ku yeeshay ilaa uu soo gaadhay inuu hantiyo talada dalka. Maxaa sababay in xisbiga Kulmiye uu noqdo xisbi guulaha degdega ah gaadha? Waxaa ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan rumaysanahay in saddex arrimood ay saldhig u ahaayeen. Kow, hogaamiye leh aragti iyo vision dheer oo xisbiga aasaasay murashaxna ka ahaa. Laba, waxaan xisbiga barnaamij iyo qorshe uu bulshada u soo bandhigo oo qulubtooda ku kasbaday. Saddex, waa ta ugu weyn aan isleeyahay maantana waa ta lagu kala adkaan doono tartanka maanta ina dul yaalla.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad uu diiradda ku saarayey kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay horumarka dalka ka jeediyey shirweynahan garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Jecelahay inaan halkan hambalyo hawada u mariyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo doorka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, fidinta aqoonta, kobcinta dhaqaalaha, taabagelinta iyo difaaca qarannimada. Waxaan leeyahay adeerayaal iyo awowayaal, halkaa ka sii wada dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danaha guud ee dalkeena. Waxaan leeyahay waxay tegay tiigsimaad male ee waxaa tale iyo tacab inooga baahan.
Maanta iyo berrito. Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu da'da yaraa uguna dambeeyey toddobadii urur la diiwaangelisay isdiiwaangelisay la diiwaangeliyey. Sanadkaana wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad ee tartankii doorashooyinka dowladda hoose. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynna ee uu higsanayaana waa bartilmaameed, waxaa bartilmaameed u ah dhismaha iyo dibudhiska iyo dibutaagidda qaran dimuqraadiya oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay mahadiyaan muwaadiniintiisu.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ardayda wax ka barata iskuulka Salaama ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay deeq lacageed guddoonsiiyeen guddiga abaaraha gobolka Mudug, iyadoo deeqdaasi lacageed wax loogu qaban doono dadka ay abaartu sida baahsan u saameysay ee ku nool gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu sii eegayo wariyaheena Cabdilaahi Yar oo inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Deeqdan lacagta ayaa gaaraysa 34,680,000 oo shilin Soomaaliya oo ay iska aruuriyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Salaam ee ku yaala Gaalkacyo. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka hoose dhexe Salaama ayaa ku wareejinaya guddiga gurmadka dhallinyarada ee gobolka Mudug abaaraha deeqda lacagta, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadal.
Sida halkan ka muuqata oo ardadu ay noo sheegeen, iskuulka Salaama ayaantan waxay isku hawshay inay u gargaaraan walaalahooda dhibaataysan oo ku dhibaataysan daafaha Puntland, oo haraad iyo gaajo iyo arad saddexdaasiba iskugu darsamay. Markii ay hawl galeen oo ay dadaaleen oo ayan ahayn dad ardadu ayagu hanti abuura ama hanti kayda leh, laakiin ay u dhacayaan jeeb waalid ay ugu dhaceen, waxay soo aruuriyeen bundadda halkan taalloo dharka aad u jeeddaan oo aad u weyn, oo dhar leh nooc walba, bustayaal leh, dhar yaryar leh, dhar haween leh, haddii Alla kuu roon yahay dhar aan laga heli karin nooc walba, oo beeshii meel deggan haddii loo geeyo runtii ay wax badan ka helayaan, iyo raashin aan saa u badnayn laakiin ummaddii loo geeyo wax taraya.
Mustafa Cabdicasiis oo Yuusuf Xari oo ka mid ah guddiga dhallinyarada ee gurmadka abaaraha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Iskuulka Salaama iyo ardayda, macallimiinta iyo ardayda, waxaan leeyahay Ilaahay maalkiinna, maskaxdiinna, xooggiinna iyo caqligiinnaba ha idiin barakeeyo. Runtii waxaad tihiin ubax, waxaad tihiin arday soo koraysa, waxaad tihiin dadkii la rabay inay ummaddan badbaadiyaan. Waxa aad wax u baranaysaan waxa weeye in dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnu ay idinka faa'iidaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhibaato xun baa jidha. Waxa weeye dadkeenna inaynu u istaagno sagiir iyo kabiirba. Sida sagiirku hadda lacagta u keenay, lacagtan badanana hortaal, waa in qof yar iyo qof weyn baan u istaagno oo ka qayb qaadanno oo ka badbaadinno abaarta. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin markaynu dadaal la nimaadno wax badan baan badbaadinaynaa. Abaarta aan ka badbaadino dadkeenna.
Guddiga gurmadka abaaraha ee dhallinyarada gobolka Mudug ayaa ilaa hadda waxay sameeyeen gurmado kala duwan, kuwaasoo raashin biyo ay ku gaarsiinaan dad ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta loogaga dhawaaqay jabhad cusub oo loogu magac daray Badbaadinta iyo Mideynta Khaatumo. Sida uu faahfaahinta warkani Boosaaso inoogu diyaariyey wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed Nuune.
Shirkan ay maanta magaalada Buuhoodle ku yeesheen labada garab ee mucaaradka maamulka Khaatimo ay kala hogaaminayeen wasiirka hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatimo Axmed Maxamuud Doolaal iyo weliba wasiiru dowlihii hore ee amniga Khaatimo Faysal Maxamed Xasan ayay kaga dhawaaqeen jabhad ay ku midaysan yihiin labada dhinac, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ka shaqayn doonta dhisitaanka maamulka Khaatumo.
Jabhaddan ayaa guddoomiye looga dhigay Faysal Falaalig, waxaana ku-xigeen loo doortay Bashiir Maxamed Xirsi, halka afhayeenka maamulka Khaatumo ee jabhaddan loo magacaabay Axmed Maxamuud Doolaal. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Doolaal oo sharaxay muhiimadda ay leedahay jabhaddani.
Inaanu ku midayno laba urur oo labaduba u halgama qadiyadda iyo masiirka Khaatumo. Waa ururkii la odhan jiray Badbaado Khaatumo iyo jabhaddii la odhan jiray Jabhadda Xoreynta iyo Mideynta Deegaanada Khaatumo. Waxaanu halkan idinku yeedhnay maanta in labadaa urur ay midoobeen, ayna ku midoobeen inay halgan jabhadeed ay kula dagaalamaan maamulka dhulka haysta ee loo la magac baxay Somaliland. Jabhaddanna waxay la magac baxday oo maanta aanu u cilaaminaynaa, waxaa loogu walqalayaa magaca la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Khaatumo.
Mas-uuliyiinta kale ee goobta ka soo qaybgala ayaa waxay ka hadleen islamarkaasna ka warbixiyeen muhiimadda jabhaddan, iyagoona sheegay inay jabhaddani ay tahay mid ay ku midaysan yihiin labada garab, taasi oo looga goglayay si looga shaqayn lahaa dhisitaanka iyo wadajirka maamulka Khaatumo.
Waa midaynta cududaha lagu xoreynayo deegaankeena. Garabkii Nugaal waxaa la midoobay garabkii Hawd baa la midoobay.
Maanta waa maalin aada u qiimo weyn in allii intii aaminsanayd xoreynta dhulka lanaga haysto inay midoobeen, inay yaqiinsadeen inay ka hortagaan qorshaha la wado ee la rabo in lagu dhiibo oo gacanta loo geliyo Somaliland. Halgankii dheeraada dadku ummaddu ay soo martay, aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsannahay.
Halkan waxaa lagu dhisay maantana iclaankeeda warbaahinta iyo mujtamaca reer Khaatumo baan ugu yeedhnay Jabhadda Xoreynta. Wuxuu ka curtay fekerkani saraakiishii, askartii, mas-uuliyiintii kaloo daacadda ahaa baa fekerkani ka curtay ee mid meel kale laga soo waariday ama reero kale laga keenay war ma aha, ma aha, waa mid halkaa ka curtay. Qodobka labaad waxaan halkan ka caddaynaya, war mujtamaca reer Khaatumo hoggaankii hadda loo doortay ugu dambeeyey waar god madow buu ku riday, lama qarin karo.
Jabhaddan ayaa sheegtay inay mar walba ay ka shaqayn doonaan guud ahaanba siday isugu keeni lahaayeen deegaanada maamulka Khaatumo, iyagoona sheegay in shacabka Khaatumo ay ugu baaqayaan in mar walba ay noqdaan kuwo wada jira. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Iyadoo shalayta ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland in deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay Al-Shabaab ka dhaceen xoolo, ayaa maanta afhayeenka laamaha ammaanka ee Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Jubbaland oo howlgal ka sameeyey dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Axmed Carab ayaa sheegay in ciidamada oo u gurmaday dadka rayidka laga dhacay xoolaha, kaas oo uu ku sheegay inay dhaceen Al-Shabaab geel fara badan, iyadoona geela qaar uu sheegay in Al-Shabaab ay laayeen. Haddaba maruu la hadlay warbaahinta Axmed Carab waxa uu yidhi:
Jirta Shabaab meel walba uu joogo waan tegaynaa, waana ka qabanaynaa shacabkeena inay dullaystaan ay rabaan oo mas-uuliyadda naga saaranta inaan ka difaacno. Meel walbaan tegaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Shacabkeenana waxaan ka haysanaa hiilo, waxaana dareemaynaa shacabka maanta xoolaha laga dhacayo oo dhiigooda la banaysanayo inay tahay nala shaqeeya ciidanka Jubbaland, nala shaqaysin. Ma ogolaanayno, mas-uuliyadda naga saaran shacabka in ma aragtay loo laayo dowladda oo la shaqaysiin, annagana lama shaqaysiin, hadda xarakadana lama shaqaysiin. Waxaa ognahay inay Shabaab gaareen go-aan deegaanada Jubbaland qabiilo gaara degan inay go-aan u qaateen inay xoolahooda ka dhameeyaan oo maaragta Kismaayo ayagoo tugsanaya lagu arko. Go-aankaa way gaareen Shabaab se warkaan ku hayno. Marka waxaan leenahay ma ogolaanayno qabiilo Kismaayo degan ama Jubbooyinka degan in la dulleysto, ma ogolaanayno. Dhammaan dadka degan Jareer iyo Jareecwo oo Jubbaland degan in la duleeyo waxaan raalli ka nahay ma aha. Maalkoodana annagoo tagan lama qaadan doono. Wiil Jubbaland, ciidanka Jubbaland ka mid a intuu nool yahana maalkoodan difaacaynaa, diintooda difaacaynaa, cirdigooda difaacayna hadduu Ilahay raalli kan waan ku dhimanaynaa. Waxaan rajaynaynaa Shabaab ninkay dileen inuu yahay shahiid, waa ileen khawaarij. Ilaahay subxana wa tacala dhiigooda noo baneeyey.
Waa mufsidiin, waa arlada Ilahay fasahaadinayo. Waa dareemi kartiin kumaankum ruux ninka dhiiggiisa banaysa, dhiiggooda banaysanaayo. Waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala uu naga xaaraanteeyey ninkii banaysto waa dareemaysa xukunkiisa. Shabaab wax muslimiin lagu tilmaami kara yaa noqonin, Soomaali maaha, waa niman horar ah. Horarkana in la iska celiya wuu habboon yahay, waan iska celina hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wabillahi towfiiq.
Si kastaba ha noqotee, dhacdadan ayaa noqonaysa midii ugu horraysay oo Al-Shabaab lagu sheegay inay dhacaan geel ama xoolo kala duwan oo isticmaali jireen dadka reer guuraaga ee ku noolaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona la sheegay inay dileen 9 qof oo ah dad rayada, xoolo kala duwanna ay ka dhaceen deegaanadaasi Al-Shabaab. Laakiin dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaanba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Taliyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu si rasmi ah xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ka arriminayay gobolkaasi. Sida uu faahfaahinta warkani ku eegayo wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ciidanka booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay Cabdi Muuse ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyihii hore ciidamada booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale, waxauna ka marakacay sidii wanaagsanad ay ula soo shaqeeyeen dadweynaha gobolka Togdheer.
Runtii waxaan mar walba aan xasuusnaan doonaa sidii quruxda badnayd ee gobol ahaan gobolka Togdheer oo aan kala maqnayn madax iyo mijo. Ha u horeeyaan raggan dhinac fadhiya. Ducaan gobolka Togdheer aan ku ogahay iyo isku xidhnaan iyo isku duubni baan ku ogahay. Runtii waa gobol aan odhan karo waa team of work wey, waana arkifo wax badan buu hayaa. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiinba gobolka Togdheer, waan idiin mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee quruxda iyo karaamada lahayd aad ila shaqaysteen.
Taliyaha cusub ciidanka booliska gobolka Togdheer loo soo magacaabay Cabdi Muuse ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxauna madaxdii kala duwanaa munaasabadaasi kasoo qayb galay ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Gobolkii aan ka imiday ee Gabiley, hadday odayaashooda tahay iyo hadday maamulkooga tahay iyo hadday dadweynaha tahayna, iyagana aad baan u salaamay. Si fiican baanu iyagana usoo wada shaqaynay. Inigana waxaan iiga rajaynayaa sidii Allahana xilkaa noo fududeeyo. Hawshanna naguma cusbo, waa tii bleskan awal baan ka haynay. Anna waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idhaa inaan sidii ugu wanaagsan iniila shaqeeyo, aan gobolka amniga uga shaqeeyo, halkuu saaxiibkay ka waday un inaan anna ka sii wado, aanan maaragtay aan gamcaana is qabsanno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynayaa taliyaha cusub ee laynoo soo magacaabay oo horena aan uu soo wada shaqaynay, runtii Burcana hore uga shaqayn jiray. Waxaanaan sii sagootiyeynaa taliya qaybeedkii hore oo loo bedelay gobolka Gabiley.
Waxa weeyaan meelna Gabiley tegina, halkaa Gabiley tegina Burco jooga, ka Burco joogaana Gabiley buu jooga. Waa saan isku nahay, waa meeshaan wax isweydaarsano, waa meeshaan berigii hore abaartuu gurmanay ee cawska geynay, waa meesha imika noo soo gudbisay.
Marka laga yimaado Cabdi Muuse Guutaale, runtii wax lagu faana buu gobolkan kaga tegayaa maanta, waa amnigii intii uu joogay.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Kulankan ay wada qaateen tiimka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gaar ahaan waaxda mashaariicda, hay-adaha bahwadaagta la wasaaradda iyo weliba mas-uuliyiinta ka socota mashruuca JPLG iyo dowladda hoose degmada Qardho ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda ka socda degmada Qardho, iyadoo dabagal lagu sameynayo kuwii horey loo fuliyey, islamarkaana la eegayo kuwa hadda uu maamulka dowladda hoose degmada Qardho u qorshaysan sanadka 2017. Kulankan ayaa socday muddo saacadaha, waxaana intii socday tiimkan ay xog wareysteen waxyaha ay ka kooban tahay dowladda hoose, gaar ahaan waaxda mashaariicda iyo waaxda maaliyadda, kuwaasoo soo bandhigay xogaha waaxyahooda, kuwaasoo soo bandhigay xogaha waaxyaha ay maamulaan, iyadoona tiimkan ay su-aalo fara badan weydiiyeen dhammaan waaxyaha dowladda hoose ay ka kooban tahay iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda hoose degmada Qardho. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Jubba Cali Nuur iyo duqa degmada Qardho Cabdisaid Cismaan.
Waxaan u nimaanay shaqo inaan ka qabano dowladda hoose degmada Qardhood oo ku aadan in aan kormeer ku sameyno wixii waxqabad ahaa ee degmada laga fuliyey.
Oo ay mataqaana xagga awoodda iyo kor u qaadidda dowladaha hoose iyo sidii ay u shaqeynahayaan dowladda hoose degmada Qardhood. Annagoo wasaarad ahaan aan u kala baxnay laba tiim, tiimka Qardho iyo Boosaaso iyo aaday iyo degmooyin Bayle iyo Garowe ka shaqeyn doona insha Allah, iyo tiim aaday Gaalkacyo iyo Eyli, Jariiban iyo Burtinle. Waxaan dhammaanteen aan ka wada shaqeynaynaa sidii degmooyinkaas lagu xoojin lahaa, siday u samaysan lahaayeen qorsho horumarineed oo 2017-ka ah. Waxaan kormeer kale ku sameynaynaa sidii tayada waxqabad ee dowladaha hoose ee degmada Qardhood waxa ay qabsatay, horumarka ay ka gaadhay iyo awoodaha ay leeyihiin, meelaha ay ku fiican yihiin, meelaha ay ku hooseeyaan, si aan kor ugu qaadno waqtiyada soo socdo meelaha ay ku hooseeyaan horumar looga sameyn lahaa, iyo meelaha ay ku fiican yihiin sidii ay xataa aan qorshe u sameyn lahayn sidii ay degmooyinka kale ama ku dhowdhow ay u gudbin lahaayeen awoodaha ay leeyihiin ama waxtarka ay leeyihiin waxqabadka ee degmadan, si ay u gudbiyaan degmooyinka ku dhowdhow. Taasna ay loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan ururka dowladaha hoose ee ka shaqeeyo Puntland. Waxaan bogaadinayaa habka wanaagsan ay degmada Qardhood ay hadda ay soo bandhigtay ay ku shaqeynayso iyo horumarka hadda ay gaadhay. Waa wax mataqaanaa mustaqbalka lagu dayan doono insha Allah.
Shirkan saaka wuxuu ku saabsan yahay qaabkii loo dardargelin lahaa mashaariicda 2017-ka, oo runtii muddada tan anagu aan soo wadnay howlaheeda, iyadoo laga soo bilaabay beyska hoose oo ah in xaafadaha priority-ga si ay u kala leeyihiin iyagoo ay soo diyaariyaan iyo xaafad walba ama baahiyaha ka jira xaafadaha hadhowna la kala qaato oo intii laisu wada keeno marka loo sameeyo 1, 2, 3, 4 loo sameeyo. Waxaa ugu mahad celinayaa sida markasta ay ugu heelan yihiin ama mashaariicda la taaban karo oo ama wadooyin ha noqo ama runtii laga dareemay magaalada dhexdeeda, ama ha noqoto xagga socodka wadooyinka, ama xagga noqoto xagga baac musharka, ama ha noqoto xagga sakuurtiga. Waxaa oran karnaa waa mashaariic miro dhalay oo loo baahan yahay.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ururada warbaahineed ee ka howlgala dalka ayaa waxa ay dhaliil u soo jeediyeen wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta oo ay sheegeen in ay faragelin ku hayso bixinta kaararka looga qaybgalayo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, iyadoo warar hoosaad oo soo baxayana ay sheegayaan in wasaaradda amniga ay sheegtay in bixinta kaararka ay iyadu qaabili doonto, islamarkaana kaararkii hore oo ay bixiyeen guddiga doorashooyinka aan looga qaybgeli doonin goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo inoogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo ay si wadajir ugu qabteen magaalada Muqdisho ururada warbaahineed ee ka howlgala dalka sida SWJ, Simha iyo Soma ayaa waxay cabasho ka muujiyeen nidaamka wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta u bixinayaan kaararka aqoonsiga saxaafadeed ee timinta doorashooyinka. Waxay sheegeen in horey ay kaarar u bixiyeen guddiga doorashooyinka, taasi ay ugu talagaleen in bada saxaafadda ay ku tabiyaan doorashada, balse ayse u ifbaxayeen in wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta ay wadaan qorsho ay ku doonayaan in dib ay u beddelaan kaararkaasi, islamarkaana u sameeyaan kaarar cusub. Waxayna taasi caqabad ku tahay, bay yidhaahdeen, shaqada bahda warbaahineed ee madaxa bannaan ee u adeegaya bulshadooda. Gudoomiyaha hay'adda warbaahinta ee magaceeda loo soo gaabiyo Soma, Ismaaciil Sheekh Khaliif, ayaa sheegay in qorshe ay wadaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta aan laga talagelin ururada warbaahineed, islamarkaana ay ku doonayaan in dad gaar ah kaararka loogu sameeyo. Taasna waxay caqabad ku tahay, buu yidhi, in bahda warbaahineed ee madaxa bannaan ay sidii la rabi u tabiyaan doorashada.
In wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta ay mar kale yidhaahdeen kaarar hor lahaa la bixinaya oo loogu talagalay tabinta doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, taas oo aan u aragno si aan wanaagsanayn ama nidaam aan wanaagsanayn in loo maray, garab taabasho iyo qorshe gaara oo wasaaradahaasi ay wataan oo aan laga talagelin saxaafadda.
Dhinaca kale, Xasan Cali Geesi oo guddoomiye ka ah hay-adda warbaahinada madaxa bannaan ee magaceeda loo soo goobo Simha ayaa ka codsaday guddiga doorashooyinka cid walbo arrintaasi qusaysa in la soxo qaladka jira, islamarkaana si cadaalad ah loogu qaybiyo warbaahinada kaararka tabinta doorashooyinka.
Ku baaqaynaa in arrimahaas lagala fariisto cidda ay qusayso, xarumaha waddanka deggan ee warbaahintana si cadaalada loogu qaybiyo, loona oggolaado inay tabiyaan doorashada socota, waa ina waxay xaq u leeyihiin. Waxaan baaqa u diraynaa dhammaan cidda ay qusayso. Guddiga doorashada ayaan si gaara ugu hagaajinaynaa, maadaama ay ayaga bixinayeen kaararka ugu dambeeyey.
Ugu dambeyntii, Farxiye Kheyre oo guddoomiye ka ah ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo SWJ ayaa sheegtay in suxufiyiinta madaxa bannaan ay xaq u leeyihiin in ay helaan wararka doorashooyinka, islamarkaana laga qaado suxufiyiinta culeyska la saaray ee ah helidda wararka tabinta doorashooyinka.
Bulshada Soomaaliyeed, maadaama doorashada la yidhi way dadban tahay, waxa ay aynaan u suurtagelaynin shacabka Soomaaliyeed inay doorashadii meeshay ka socotay ay tagaan oo reality-ga ay hindhahooda ay ku soo arkaan, oo saxaafadda in loo soo marsiiya ayay ahayd, ee saxaafaddii ay jaanis u helaan, ay telefishinadii ay ka fiirsadaan, idaacadihii ay ka maqlaan. Laakiin haddii warbaahintii aan loo ogolaanaynin oo kaararkii loo diidaayo ee aqoonsiga ay wararkii ay ku soo tabin lahaayeen, waa culeys fara badan oo bulshada soo wajahday.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ciidamada asluubta Puntland ayaa waxa ay deeq lacageed oo ay ka jareen mushaarkooda ku wareejiyeen guddiga abaaraha Puntland, iyadoo deegaanada hoostaga Puntland oo idil ay ku dhufatay abaar baahsan. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Ciidanka asluubta Puntland ayaa noqonaya ciidankii ugu horreeyey ee ka qayb qaata gurmadka loo sameynayo dadkay abaaruhu ay saameeyeen. Ciidanka asluubta Puntland waxay lacag dhan 32,400,000 oo shilinka Soomaali ah ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Ciidankaas ayaa lacag ahaan isaga jiray mushaarka ay qaataan. Taliyaha ciidanka asluubta xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, Gaashaanla Sare Shire Siciid Maxamed, ayaa ku wareejiyey lacagtaasi oo guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
32,400,000 kuna taageereen abaaraha dadka ehelkooda oo abaaruhu ay heleen si ay uga qayb qaataan wixii awoodooda ah. Sidaa darteed lacagtaas waxaan ku wareejinaynaa guddiga abaaraha oo uu ka fadhiyo Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Yaasiin. Ku soo dhowaada guddiga abaaraha, Sheekh Fu'aad, lacagtaas ayaanu idinku wareejinay, naga guddooma.
Qaar ka mid a ciidanka asluubta Puntland ayaa sheegay inay wadi doonaan taakulaynta dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobollada Puntland. Waxa ay sheegeen inay u cuntami weyday in ay iyagu wax cunaan iyagoo baahan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Kuu niminay hawsha tan inaan ka qayb qaadno ka ciidan ahaan iyo ka guud ahaan wixii ciidanka asluubta gobolka Bari ay ugu deeqeen, askari walba ugu talagalay inuu waalihii kaga qayb qaato oo tabartiisa uu jiray, inaan ugu deeqno waalaheena abaaruhu saameeyeen, oo ah in iyagaba la dareemo dhibkay dheeftay qabaan.
Annagoo og duruuftaan ku shaqaynayno iyo lacagta aanu qaadano, misna waxaa noo cuntam weyday inaanu keligeeya iska cunno ummadayadii oo baahan oo abaara haystaan. Marka sidaa darteed baanu ugu garanay inaanu u goyno dadka baahan oo abaaruhu ay naafayeen ama waxyeelayeen.
Wax weyn ayay noqonaysaa. Marka go-aan baan waxaanu ku gaarnay annagoo ciidankaas luubta hogaankii maamulka lacagta, waxaanu go-aan ku gaarnay dhammaan saraakiishayada iyo ciidanka annagoo si wada tashi ah lacagtaas u jarnay. Insha Allah inta abaartu jirtana waxaan ku tala jirnaa inaanu iska jarno haddii Ilaahay idmo.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga taakulaynta dadka ay abaaruhu ay saameeyeen, ayaa ugu baaqay taliska ciidamada kala duwan ee Puntland inay ku daydaan hoggaanka ciidanka asluubta Puntland oo noqonaya ciidankii ugu horreeyey ee deeq ku wareejiya guddiga gurmadka abaaraha Puntland, taasoo ay ugu talagaleen walaalahooda dhibaataysan.
Xabsiga marka lacagtaas 32,400,000 oo shilin Soomaaliga ah waa kala wareegnay ciidanka. Waa lacag ay ka jareen ciidamadu mushaharadooda, ay u jareen dadkooda abaartu hayso inay ugu gurmadaan. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihin, waa mas-uuliyad weyn. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacala miisaankooda xasanaadka Allah inuu ugu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba.
Ilaahay subxana wa tacaala uu ku barakeeyo. Runtii ciidamada kaleeto oo booliska, daraawiishta, ciidamada kale oo yani magacyada kala duwan leh, waxaan leeyahay ku dayda ciidanka asluubta. Runtii waxa weye ciidanka asluubta waxay noqdeen hormuudka ciidamada. Waa gurmadkii ugu horreeyey oo naga soo gaara ciidamada oo runtii mushaharkooda ka jara. Sidaa daraaddeed ciidamada kalena waxaan leeyahay iyaga ku dayda. Shaqaalaha kale ama ha ahaadaan shaqaale maxaan ku leeyahay ah shibil ama ha ahaadaan kuwo dowladeede, iyaga laftigooda dadku inay isbaraan inay mushaharkooda wax ka gooyaan, runtii arrin aad iyo aad u muhiima weeye.
Si kastaba ahaatee, ciidanka asluubta Puntland waxay noqonayaan ciidankii ugu horreeyey ee ka qayb qaata gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Lacagtaas oo dhan 32,400,000 oo shilinka Soomaali ah ayay maanta si rasmi ugu wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland, iyagoona iska jaray lacagta muushaarka ay qaataan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maamulka, culimada iyo waxgaradka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmad lala soo gaaro dadka ay weli abaaruhu hayaan, iyadoo ay abaar baahsan ku dhufatay qaar ka mid ah gobolada waqooyi iyo deegaanada Puntland. Sida uu faahfaahinta warkani inoogu sii dheeraynayo wariyaheena Cabdilaahi Yare.
Maamulka degmada Galdogob, culimaadudiinka, waxgaradka iyo ganacsatada degmadaasi ayaa kulan ay qabteen waxay ku baaqeen in gurmad lala soo gaaro dadka abaaruhu ay haystaan ee weli ku dhaqan deegaano ka tirsan degmada Galdogob. Culimaadudiinka degmada Galdogob ayaa horey dhaqaale ururin u sameeyeen, waxay deeq gaarsiiyeen qaar ka mid a dadka reer guuraaga ee abaartu hayso. Haddaba mas-uuliyiinta deegaanka iyo culimaadudiinka waxgaradka ayaa sida tan u hadlaya.
Waxaan rabnaa inaan dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed aan idhaahdo inay ka qayb qaataan baahida ka jidha Puntland oo dhan ama Soomaaliya o dhan, gaar ahaan degmada Galdogob. Waxaan rabnaa inaad ku caawisaan qofkii wax walba uu heli karo, ama dollar ha helo ama ka badan ha helo.
Dhul tiro badan oo ilaa iyo Soona Gallaadi ilaa iyo wixii maaragtaa aagaas ka soo rogan baa tuulooyin badan wax la geeyey. Marka haddee quantity-gu intuu ahaa ama inta booyadood ay bixiyeen waa maqlayseen, waa ilaa 80 booyadood. Abaarahani waxay u baahan yihiin Ilaahay in badan in la baryo, Ilaahayna loo toobad keeno, Rabbina roobna siiyo. Thaaniyan waxay u baahan yihiin muslimiinta oo iskaashata oo isku xiranta.
Dhibta kaloo haysta waxay dadkaasi xooluhu intay ku saadhay gacantooda ma aroori karin, mana guuri karin, biyana kama maarmin, baadna ma haysan. Marka dhib kale oo meesha ka jidhay ahayd. Dhibta kaloon soo aragnay waxaa ka mid a dadkaasi ma haysan waxay cunaan. Ilaa ninkii 800 ari lahaa oo dadka ugu jeebroonaa 400 baa tagtay, 600 baa tagtay. Waxaan dadkaasoo dhan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan oo dadka maantayto waa xilligii laysu gurman jiray, walaalahooda wixii ay u gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan.
Ummaddeennu waxay ku jidhaa waqti adag. Waqtigaa adagna waxaa dhinacsooda baraarug ummaddeennu ku baraarugtay inaan gacan shisheeye waxba ina tari karin, inuusan ninna intuu kuu jiro uusan kuu soo dhaafayn. Dadkeennu wuxuu ku tiirsanaa oo uu dhaqaalahooda iyo noloshooda miyi iyo magaalaba ku tiirsanaa xoolaha. Xoolihiina maanta waxa weeye waxay u qaybsameen kuwa baxay iyo kuwa macluul la joogsaday oo aan waxba tarayn, bugtana ay u dheedhahay. Runtii taasu waxay u baahan tahay in dadka inta aan xogogaalka ahayn hadday dadka dhex maraan iyo dalka dhex maraan waxay ogaan lahaayeen duruuftu inay aad iyo aad u adag tahay.
Abaartan horta sideeda waxaa loo bixiyey sima baa loo bixiyey, meel ka fayowda maanta ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed inta ummadda Soomaliyeed intaan ka warqabnana waa ay sintay, si kasta ha loo kala liitee. Waxaanu ku baaqaynaa abaartaas dadkii sintay, duunyadiina weerweerka joogto, muslim iyo gaalaba wixii wax u awoodi karaa inay wax ugu deeqaanin. Dadka muslimkaana waxaan leenahay marada dhexda ku xirta, maamul iyo dowlad iyo shacab dhammaantiin waxaad yeeshaanin sidaad waxaad ka qaban karta maanta ka qabta. Dad iyo duunyaba waa loo baahan yahay, wax la cunaa loo baahan yahay.
Marka waxaan leeyahay isweydiin ma leh. Waxaan leeyahay dowladda Puntland haddee dadka iyadaa mas-uulka ah, mas-uuliyadeedana iyadaa laga rabaa. Dadka wax ay gaarsiin karto oo tabarteedu tahay iyo waxay ka dadaali karto iyo waxay mataqaana ay qaban karto ay qabato. Intaas dowladdan leeyahay.
Abaartaasi waa sidii raggii hore sheegeen, waxay u baahan tahay in la iska kaashado, la isku gurmado, la istaakuleeyo, wax la istaro bay u baahan tahay. Annaguna iyadaan ku boorinaynaa dadka hala istaakuleeyo, ha la isku gurmado, wax ha la istaro. Qof walba qofka baahan Wuxuu u heli karaa ha siiyo. Xoolaha waa sidii laga hadlayoo geelina hadduu fadhi bilaaba, arigiina waaba sii yarya, lowduna waa kasii horeysaayo, hadda iyadu warba mooleh.
Degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay deegaanada ay deegaano badan hoos yimaada ay ka jirto weli abaar xoogan. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas aad daawanayseen waxay u dambeysay warkii telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa xilligan idinla socodsiinaysay anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii iyo bahdii warka igala qayb gashay oo isku duwan oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillaah.